Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Soomaaliya Cable oo idinkaga imaanayo stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shir guddoomiyey shirka khamiislaha ee golaha wasiirada, waxaana uu mucaaradka ku eedeeyey isku day afgembi. Magaalada Muqdishona waxaa laga dareemayaa xiisada u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah boqolaal Falastiiniyiin ayaa lagu dilay duqeymaha Israa'iil ay ka geysatay magaalada Gaza. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsanayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa mucaaradka Soomaaliya waxa uu ku eedeeyey isku day afgembi. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maanta shir guddoominayay shirka khamiislaha ee golaha wasiirada ayaa waxa uu si adag uga hadlay arrintii shalay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in mucaaradka Soomaaliya ay isku dayeen afgembi.
Waxaa magaalada laga waday falal ku sifaysan fawda abuur, kicin dadweyne, iska horkeenka hay-adaha dowladda iyo shacabka, aflagaadada madaxda qaranka iyo kutumashada sharciga iyo xeerarka dalka. Falalkaas lidiga ku ah amniga, xasiloonida iyo u hoggaansanaanta sharciga waxaa caasimadda ka waday garab ka mid ah qolada la magac baxday samata bixinta ayaa shalay oo ay taariikhda ku beegnayd 24-kii bishii sagaalaad 2025 si cad isugu dayey in ay afgembiyaan sharciyadda iyo dowladnimada. Waxay duulaan hubaysan oo qaawan ku qaadeen degmada Wardhiigley, gaar ahaan saldhigga booliska. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka degmada Wardhiigley oo si wada jira u hortegay duulaankaas sharciga baalmarsan. Waxaa ayaan darro ah in odayaal dalkan madax ka soo noqday indhawaalana uba hamuun qabay inay mar kale hoggaamiyaan ay ku kacaan falalka noocaasi ah. Waxaan faraynaa hay-adaha amniga in ay nidaamka iyo ammaanka muwaadiniinta Soomaaliyeed si buuxda u sugaan, kana hortagaan cid kasta oo ku kacda falal faldambiyeed. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay in uu si xor ah oo sharciga waafaqsan u cabiro ra'yigiisa, waxaana reeban ku xadgudubka muwaadinka Soomaaliyeed. Cid kasta oo ku xadgudubta muwaadinka Soomaaliyeedna waxaa la horgeynayaa sharciga. Ma jiro qof sharciga ka weyn, ciddii ku xadgudubtana waa in lala xisaabtamaa. Shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caalamkuba waxaa u caddaatay meesha ay odayaashaas rabaan in ay dalka u celiyaan. Ficilkii shalay wuxuu xambaarsanaa dhowr fariimood oo midda ugu horeysa ay tahay In shacabka ay u sheegaan in aysan xaq u lahayn in ay si xora u doortaan cidda iyagu rabaan, isla markaana ay u diyaarsan yihiin in ay qori afkii ku hor istaagaan doorashada qof iyo codka ah ee la filaya inay dalka dhacdo. Fariinta labaad ee ay xambaarsanayd waxaa weeye Muqdisho uma qalanto dhowr sano oo horumar iyo xasilooni ah, ee waa inaan amni darradii iyo fawdadii dib ugu celinaa. Fariinta saddexaad ee ficilka shalay uu xambaarsanaa waxaa weeye guulaha isdabajoogga ah ee toddobaadyadii ugu dambeeyey laga gaarayay dagaalka ka dhanka ah khawaarijta waa in la dhiciseeyaa. Haddaba xukuumadda dan qaran oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed waxaa ka go'an in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, dadkana loo celiyo awooddooda dastuuriga ah, iyo in khawaarijta dalka laga xoreeyo. Waana ajenda Soomaaliyeed, asaga ayaana guulaysanaya. Waa mahadsantihiin.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga dareemayaa xiisadda u dhexeysa mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diyaarisay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Geedba geed baa ka weyn, carruurna abood baa ka weyn. Shariifku waa laba taabtaan.
Dowladdu wax isku fasho, dowladdu wax isku fasho, dadka ha daraydo, dadka ha maqasho.
Ishorimaadkii shalay magaalada Muqdisho ku dhex maray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamadii ay wateen xubnaha mucaaradka ah kadib, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad adag markii ay xubnaha mucaaradka shacabka reer Muqdisho ugu baaqeen inay isku soo baxyo waaweyn ku sameeyaan magaalada, hase ahaatee ay ka hor imaatay dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba diiday in shacabku ay bannaan baxeen. Waxaana dowladdu ay sheegtay in marnaba laga ogolaa doonin in shacabka reer Muqdisho ay ku bannaan baxaan si amar la'aan ah. Waxaana saaka Muqdisho ka taagan xaalad adag iyadoo ay wajahayso khilaaf u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Haddaba qaar ka mid ah shacabka reer Muqdisho ayaan la qaaday codbaahiyaha Somali Cable.
Walaal, waxaa ogsoonaya wixii shalay dhacay qarannimada Soomaaliyeed ayay duminaysay. Wixii shalay dhacay waxay duminaysay dowladnimadii saxda ahayd bay duminaysay. In ciidamadu seven isticmaalaan iyo rasaas, inay ciidamadu isticmaalaan qalabkii lagu celinayay banaanbaxyada ama ciidamada lagu joojinayay bay ahayd. Marka shalay wixii dhacay waxay ahayd qaran dumisnimo caadiya. Ciidamada dowladda taabacsan iyo kuwa mucaaradka la socdayba labada dhinacba waxay sameeyeen falal argagixiso ah. Marka waxaan aaminsanahay wixii shalay dhacay dowladnimadii Soomaaliya. Shalay Puntland way maqan tahay, Somaliland waa maqan tahay, Jubbaland way maqan tahay, Soomaaliya inteeda kale colaadaha ka jira waad ogsoon tahay. Muqdishona Xasan Sheekh iyo Xamse oo lagu dhaliilayay inay gacanta ku hayaanna shalay toole gacantoodii ka baxday, qarannimadii Soomaaliyeedna gacantooda shalay toole ku duntay.
Maarata wixii shal dhaca horta waxaa waaye waa ka xunnahay. Mucaaradka oo maaragtay dareen shacab meesha u tegey baa yaa la kulmay rasaaseyn yar. Waxaasuna wax wanaagsan ma aha. Dee sideedana dee Sheekh Shariif waxaa weeye ninkii magaaladan asagoo madaxweynaha qoriga boosh usoo qaatay ee maaragtay magaalada amnigan iyo nabadan ee hadda ay ku faanaysa iyo halkan ay joogto ninkii ka dambeeyey weeye. Sideedana geedba geed baa ka weyn, carruurna abood baa ka weyn. Shariifku waa laba taabtaan, waa astaantii magaalada, waa nabadoonkii magaalada. Xabadaha ridina buu lahaa, sida midiyo maqhraatiga ka ahaa. Mudaharaadka uu ku dhawaaqayna waa mudaharaad sharciya. Dee ummaddu inay dareenkooda ay mudaharaad ay ku muujiyaan dastuurka qaba. Dee waxaan leeyahay nin walba meeshii laga kixiyaa ka mudaharaado, annagana carruurda qaranka ka mudaharaad.
70 sanaan ku dhowiyaa dhalintayda, Xamarna waxaan joogaa 60 sano ku dhowaad. Tanoo kale iyo wax lamida iyo wax loo dhigo iyo wax ka nuuca iyo wax saa u dhaqmaa weligana maanag. Heer Falastiin baa nahay. Sida wax loo jiidaa, sida wax loo dilaa, sidaan wax dana laga lahayn. Waxaanu nahay Falastiin haafkeedaan joognaa. Waxaan leenahay dowladdu wax isku fasho, dowladdu wax isku fasho, dadka ha daraydo, dadka ha maqasho, dadka ha aragto. Dhibaataa jirta, baaba'aa jira, geedyaa jira, rafaadaa jira. Dowlad dalka ayadaa dowladu ah, laakiin iyaga dowladdu ama shacabka cagafaa lagu daayey, lagu baabi'iyey, lagu dilay, lagu rafaadiyey. Waxaan leenahay dowladdu dadka ha u daraydo.
Madaxda mucaaradka ee shalay ayagoo waddanka xiriirkii u sarreeyey soo qabtay saldhig booliis ee sharci ee dowladda Soomaaliya iyo ruknadeedii ka mid oo saldhig dame ah tagay, ayagoon meel maxkamada iyo wax sharci iyo wax amni aan u soo marin oo weeraray. Weerar baa la dhihi karaa, inay qabsan rabeen lama yaqaan, waxay ugu socdeen lama yaqaan. Waxa weeye markaa waxay u muuqataa in ay tahay qalqal amni oo la samaynayo. Annagu shacabkan Soomaaliyeed ee daalnan ee duruufaysan, maanta qaar ay duruufta qaarkeed waxaan maraynaa waxaana weligeed Soomaaliya ka dhicin. Hablihii carruurta watay baa qaar gidaarra inay saaxdaan baan hadda habeenadaan aragnay.
Nimco Cardoof, Somali Cable TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxaa looga dhawaaqay urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Yabarow.
Cabdifataax Xasan Afrax.
Waa munaasabad lagu shaacinayo urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho, kaasoo loogu dhawaaqay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Munaasabadan lagu shaacinayo urur siyaasadeedkan Badbaado Bulsho ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan oo isugu jira siyaasiyiin, mas'uuliyiin hore xil kasoo qabtay dowladda federaalk Soomaaliya, aqoon-yahano, dhalinyaro, haween, kuwa oo goobjoog u ahaa munaasabadda daahfurka urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay iyo ujeedada ay leedahay Xogahaye Saadiq Mukhtaar, kaasoo ah xogayaha urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho.
Mudanayaasha sharafta leh oo qiimaha badan ee halkan fadhiyo, ururka Badbaado Bulsho amba furitaanka ururkaani waxa uu bilaaw ama waa bilaaw, balse waa bilaaw weyn oo taariikhi ah. Waxaan ognahay in waddadu aysan fududeynayn oo ay dheer tahay, laakiin waxaan ku kalsoonnahay in midnimo iyo wadajir aan ku gaari karno isbeddel muuqdo. Waxaan u baahannahay taageeradiinna, taladiinna iyo ka qayb qaadashadiinna si aan u xaqiijinno riyada shacabka Soomaaliyeed ee ah nabadda, horumarka iyo cadaaladda.
Intaasi kadib qaar ka mid ah dadkii kasoo qayb galay munaasabadda oo isugu jira waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween ayaa ka hadlay munaasabadda, iyagoo soo dhaweeyay urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho, kaas oo qayb ka qaadanaya badbaadinta shacabka Soomaaliyeed kuna soo biiray saaxadda siyaasadda.
Waxaa halkan caawa i keenay inaan soo istaago, in aan garab istaago dhallinyaro Soomaaliyeed oo u taagan isbeddel inay samayso, badbaadiso bulsho badan oo dhibaato qabtay una baahneed inay hesho cadaalad, midnimo iyo wada shaqayn. Sidaas darteed ayaa goobtan horta isoo joojisay. Ma ahayn siyaasi kursi doonaayo, ma ahayn cid rabta inay darajo gaara ku hesho.
Runtii caawa waxay noo tahay farxad gaara inaan u fadhino daahfurka munaasabadda daahfurka xisbiga ama urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho, oo runtii qayb ka noqonaya ururada siyaasadeed ee dalkan ka jiro. Ururkan sida magaciisa aad ka aragteenba waan caawa u taaganahnay munaasabadiisa. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo urur badbaadiyo geyiga Soomaaliyeed, urur ka qayb galo dhammaan doorashooyinka golayaasha heerarkooda kala duwan, hadday ahaan lahayd heerkii dowladda hoose, haddii ay ahaan lahayd heer dowlad goboleed iyo haddii ay ahaan lahayd heer federaal.
Ummadda waxaana leeyahay, waxaan u soconaa annaga ka urur ahaan, ka xisbi ahaan, inaan qof iyo cod aadno. Qof iyo codna waxaan ku aadi karnaa keliya inaan isgarabsano oon hal meel ka soo wada jeesano.
Waxay ila tahay xilligaan xilligii waxa waaye gacanteenna aan ku midoobi lahayn kuna guulaysan lahayn, annagoo xisbigan Badbaado Bulsho garab u ah. Aniga markaan si gooniyaan isugu baro, waxaan ahay guddoomiyaha dhallinyarada Matabaan, waxaana ku hadlahaa guddoomiyaha dhallinyarada Hirshabeelle iyo guddoomiyaha dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan.
Intaasi kadib guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho Axmed Saadiq Saney ayaa dhankiisa ka hadlay munaasabadda iyo waxa ururkan uu taagan yahay.
Inaan haysano maanta baddan oo ilaa waagii aan dhalannay, ilaa doorasho iyo aan ka qaadanay baalkii xornimo aan ka soo qaadanay 1960kii, nala dhahay waddanka annaga wuxuu leeyahay shidaal, saliiduu leeyahay, macdanuu leeyahay, wax aan ka hayna maad aragteen, waa annaga ka baahana maalin walba.
Waxaan ku gaari karnaa waxay tahay doorasho qof iyo cod ah inaan taageerno. Waxaan ku gaari karnaa ururada siyaasadda oo lagu biiro. Dhammaantiin caawa waxaan rajaynayaa inaad ku biiri doontaan Badbaado Bulsho. Ma ku biirnaa dhammaantaanada Badbaado Bulsho? Ciddii ogol gacanta kor ha u taagta, ha noo dhahdo. Aada u mahadsantihiin. Waana aaminsanahay in maanta halkaan aad timaateen xilli casir ah, ilaa haddeertaan aad joogtaan, inta waaga ka baryan ood nala joogi doontaan. Waxayna tusinaysaa dhiirigelinta iyo baahida loo qabo in bulshadan la badbaadiyo.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho Cabdifataax Xasan Afrax oo ka hadlay munaasabadda ayaa shaaciyay ujeedada ku dhalisay inay aasaasaan urur siyaasadeedkan Badbaado Bulsho oo magaca wato aad ka garan kartaan iyo ujeedooyinka fog ee laga leeyahay badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan muhiimadda ku soo gebagabeeyo ah inaan daah furnay urur siyaasadeedka Badbaado Bulsho si aan bulshadaani uga badbaadino inay hadimooyin iyo mugdiyad badan ku dhacdo ee ay soo martay, una badbaaday u baxdo meel nabada ah oo ay codkooda iyo awooddooda ku dhiibtaan, madaxdoodana ku soo doortaan. Waxaan rabaa caawa oo aan joogno gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho, inaan weydiisto dadka ku dhaqan in urur siyaasadeedkaas aan hogaaminayo ee ay ku bahaysan yihiin dhallin fara badan iyo dad badan oo aqoon-yahaniin ah oo dalkan wax badan u soo qabtay in ay codkooda na siiyaan nana doortaan.
Ismaaciil Ibra Xasan, Somali Cable, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah boqolaal dadka reer Gaza ayaa lagu dilay duqeyn Israa'iil ay ka geysatay magaaladaasi. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
In ka badan 80 Falastiiniyiin ah ayaa lagu dilay duqeymo iyo rasaas ka dhacday gudaha marinka Gaza, sida ay sheegeen isbitaalada maxalliga ah. Inta badan dhimashada waxa ay ka dhacday magaalada Gaza, halkaas oo haween iyo caruur lagu dilay markii gantaal uu ku dhacay dhisme iyo teendhooyin ay ku hoyanayeen dad barakacyaal ah oo ku sugnaa agagaarka suuqa ee xaafadda Darij. Militariga Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in weeraradaasi lagu bartilmaameedsaday laba dagaalyahan oo Xamaas ah, siday hadalka u dhigeen, balse tirada dhimashada ee soo baxday aysan ku waafaqsaneyn xogta ay hayaan. Hay-adda difaaca rayidka ee kooxda iska caabinta Xamaas ay maamusho ayaa waxa ay sheegtay in saddex meelood meel dadka dhintay ay ku dhinteen goob barakacyaal ay ku hoyanayeen, iyadoo lix haween iyo weliba sidoo kale sagaal caruur ah la xaqiijiyay in halkaasi lagu dilay. Ciidamada dhulka ee Israa'iil iyo taangiyadooda ayaa gudaha usii galay magaalada Gaza, taasi oo ay ku tilmaameen xaruntii ugu dambeysay ee Xamaas. Taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil Zamir ayaa waxa uu sheegay in howlgalka xoogga lagu saarayo magaalada ujeedkiisana uu yahay sii deynta maxaabiista lagu hayo iyo in la gaaro guul kama dambeys ah oo ka dhan ah Xamaas, ayuu yidhi. Waxa uu ugu baaqay shacabka in ay u guuraan dhanka koonfureed. Hase yeeshee Qaramada Midoobey ayaa waxa ay ka digtay in aagaga la sheegay in ay badbaado yihiin ay horeyba u buuxeen, islamarkaana wakhtigan aysan ammaan ahayn. Isbitaalada magaalada Gaza ayaa waxay ka warbixiyeen inay heleen meydadka in ka badan 60 qof oo lagu dilay duqeymo iyo rasaas tan iyo saqdii dhexe ee xalay. Goobjoogayaal ayaa waxay sidoo kale sheegeen in taangiyada Israa'iil lagu arkay xaafadaha Alxawa iyo weliba sidoo kale Rimaal, halka hay-adda gargaarka ee Falastiin ay sheegtay in isbitaalka Al Qudus uu ku dhacay gantaal culus, taasi oo sababtay dhimasho iyo dhaawac. Marka laga soo tago weerarada, Israa'iil ayaa waxay soo bandhigtay muuqaal ay ku sheegtay in dagaalyahano ka tirsan Xamaas ay ku dhex toogteen gudaha isbitaalka Al-Shifa. Dhanka kale, Qaramada Midoobey iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ayaa si adag u dhaliilay xeeladaha Israa'iil, iyaga oo sheegay in kordhinta weerarada iyo burburinta guryaha ay suurtagal ka dhigayso barakac joogto ah oo dadka magaalada Gaza ku wajahan. Shalay oo Arbaco ah ayay ahayd markii ilmo laga soo badbaadiyey caloosha hooyadiis oo madaxa ka go'an, iyada oo xaaladda caafimaad ee Gaza ay noqotay mid murugo leh marba marka ka dambeysa. Dhakhaatiirta ka shaqeysa isbitaalada haray, gaar ahaan Al-Shifa, ayaa waxa ay ku jiraan xaalad adag, halka mararka qaar ay qaliinada lagu sameeyay bukaanada, sida ay sheegeen dhakhaatiirta, suuxdin la'aan. Tan iyo markii Israa'iil ay bilowday weerarkeedii ay kaga jawaabeysay weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar 2023 oo lagu dilay qiyaastii 1200 oo qof oo Israa'iiliyiin ah, laguna qafaashay 251 qof, waxaa Gaza ku dhintay ugu yaraan 65,000 oo qof, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee deegaanka.
Qoysas badan oo weli ku haray Gaza ayaa waxay sheegeen inaysan awoodin in ay ka barakacaan meesha ay ku sugan yihiin, iyagoo ku sugan xaalad bini'aadanimo oo aada u liidata.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashiigala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.